Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tababar socday muddo 2 maalmood ah oo quseeyey aqoon isweydaarsiga la qabsiga ee warbaahinta casriga ah ee adduunka kusii fidaysa iyo sidoo kale qaabka warbaahinta Soomaaliyeed ula qabsan lahayd qaybaheeda kala duwan, iyadoo tababarkan ay kasoo qayb galeen aqoon isweydaarsiga ahaa ee ku dhowaad 30 weriye oo kala duwan. Waxaa tababarka qabanaysay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba dadka ka qayb galay oo saxafiyiinta ahaa iyo qaybo kala duwan oo kamid ah kuwa baraha bulshada ka shaqeeya ayaa iyagu ka hadlay sida ay u arkaan aqoon isweydaarsiga muddada 2 maalmood oo socday iyo waxa ay ka faa'iidaysteen.
Iyo warbaahintii hore oo macnaha digitalka, hadda warbaahinta cusub sida lala qabsan karo oo warbaahinada hadda jira ay uga faa'iideysan karaan digitalka ama warbaahinta casriga ah. Runtii tababarka labada maalin soo aad ugu faraxsannahay, wax badan ka faa'iidnay, waana kaga mahadcelinaynaa wasaaradda warfaafinta iyo cid walba oo soo diyaarisay.
Maanta waxaa noo soo idlaada tababar noo socday 2 maalmood oo looga hadlayay sida loo casriyeyn lahaa warbaahinta. Sidoo kale tababarkan waxaan ku baranay waxyaabo badan oo ku saabsan sidii loo casriyeyn lahaa warbaahinta oon loo gudbi lahaa digital.
In la badiyo tababarada noocan oo kale ah waxa ay kordhin karaan in wariyaashu ay noqdaan dad wacyi ah oo bulshada tawjiihin kara. Laakiin haddii wariyihii indhaha u ahaa bulshada uusan tababar haysan, uusan lahayn xirfad oo wax ku gudbiyo, bulshadiina waxay qarka u saaran tahay inay lunto oo ay yacni qarka ka dhacdo.
Agaasimaha waaxda istaraatiijiyadda ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdishakuur Cali Axmed, oo ka hadlay aqoon isweydaarsigan muddada 2 maalmood ahayd ay wadeen isaga iyo tababarayaal kala duwan, ayaa u sheegay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ee xafladda xiritaankeeda iyo saxafiyiintaba in dunida casriga ah ay tahay in hore loo socdo oo lala qabsado, maadaama laga sii guurayo warbaahintii hore loona guurayo warbaahin cusub oo digital ah.
Waxaan ka doodaynaa sidee loo kordhin karaa hal abuurka warbaahinta, oo ah in qofkaas wax ka fiican ama ka tayo badan qofka waxa laga yaaba TikTok iyo Facebook dhalinyarada ku jirto wax badan oo fiicanna waa sheegaan, qaarkoodna wax iska caadiya ka sheekeeyaan, laakiin warbaahinta si xirfadaysan see wax macno leh oo soo jiita dadka hantida haysta oo warbaahinta maalgeliya see uga faa'iidaysan karaan xilligan casriga ayaan ka hadalnay. Runtii macallimiintii kala duwaneed ee ka qayb gashaan u mahad celinana, waaxda shaqaalaha oo tababarkan la-aanteed uusan inoo qabsoomi lahayn, agaasime Fartuun ayaan rabaa in tiimkeeda oo nala joogay.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray tababarka muddada 2 maalmood ah socday agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo sheegay in dunida casriga ay u gudubtay loo baahan yahay in ay la qabsadaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale in kor loo qaado kaalinta Soomaaliya ku leedahay casriyeynta adduunka iyo sidoo kale qaabka muhiim ay u tahay in dadka loo gudbinayo xogaha la noqdo kuwa lala qabsado, sidoo kalena hore loo sii wado ee shaqada muhiimka ah ee qaranka loo hayo iyo guud ahaanba warbaahinta dalka.
Waxaan jecelahay wixii halkan ka barateen inaad ku celitaan hay-adihi ha kala timaadeen ama gaar ha loo lahaado ama dowladda ha ahaadaan. Wasaaradduna waxay sii wadataa joogtaynta inay dadka warbaahinta ku shaqeeya ama dowladda ha u shaqeeyaan ama ha ahaadaan dad private eh inay tababaro ka waaweyn halkan iyo seminaaro usii qabato intii awooddeeda, dowlad goboleedyada ay kasoo qayb galaan, dadka kale warbaahinta ka shaqeeya ay online kaga soo qayb galaan ee jooga jaaliyadaha dibaddu. Marka aynu isla soconno dibada iyo gudaba dadka Soomaaliyeed qaabkii si san loogu adeegsan lahaa warbaahinta casriga ah. Waan u mahadnaqayaa soo qabanqaabayaashii waaxda istaraatiijiyadda warbaahinta qaranka iyo waaxda tababarada iyo howlwadeenadii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saxafiyiintii halkan jooga ee isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa private-ka ah. Tababarkuna waa inoo xidhan yahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.